Waa koox dhakhaatiir ah oo ay horkacayaan Dr Maxamed Cabduqaadir Ibraahim Warmooge, madaxa caafimaadka ee Jaamacadda Horyaal, iyo Brofesor Cabdulaahi Cali Axmed Koyte, guddoomiyaha guud ee jaamacadda. Waxayna ku howlan yihiin baarista iyo dawasiinta dad danyara oo ka faa'iidaysanaya fursadaha iyo adeega caafimaad ee sida bilaashka ah loogu sameynayo, kuwa oo ka kala yimid degmooyinka iyo xeryaha barakacyaasha ee ku yaala Muqdisho. Barnaamijkan oo ay fulinayeen maamulka iyo ardayda caafimaadka ee Jaamacadda Horyaal iyo dhakhaatiir qalabka baaritaanka iyo dawadaba ay jaamacaddu ka taageerayso, waxaa baaris iyo dawo lacag la'aan ah ka helay in ka badan 120 qof oo ka mid a dadka danyarta ah ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan awoodin inay isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ay tagaan. Waxaana isugu jireen haween, caruur iyo waayeel. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay baaritaanka iyo daweynta lacag la'aanta ah ayaa ka mahad celiyey doorka Jaamacadda Horyaal.
Canab Ismaaciil, dawo fiican walaahi. Dhabarka oo dhana leega hayo, madaxa iyo waa wareeraya, beerkana waa leega hayo. Dawo fiican baa laysiiyey, waa mahadsan yihiin. Ilaahayna kor ha u qaado. Xanuunkana dhowr sano, 20 sano way hayo. Ilaahayna igu caafimayaan baan rajaynaa.
Dr Maxamed Cabduqaadir Ibraahim Warmooge, madaxa caafimaadka ee Jaamacadda Horyaal, oo ka hadlay hawsha ay fuliyeen ayaa sheegay in ay muhiimaddu ay tahay wax u qabashada dadka danyarta ah.
Maanta sidaa ujeedaanba waxaan qaabilnay dad masaakiina u baahan baahi gaar leh oo u baahan caafimaad, ilaa ay tiradooda ay tahay 115 qofood oo aan ka soo wadnay degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, kuwaasoo u baahnaaya caafimaad kala duwan. Jaamacadda maanta waxay ay samaysay mobile team gaar ah oo ugu talagashay hadda kadib ama mar walba aan samayn jirnay oo ahayd inaan kaamamka aadi jirnay, dadka aan baahiyadooda gaarka kaamamka ugu tegi jirnay, aan soo baari jirnay, kadibna aan ogaanay dadka inay u baahan yihiin baaritaano dheeri ah. Jaamacadda ay ku guuleysatay inay noo keento qalab kala duwan oo ka mid ah ultrasound, oo ka mid ah biochemistry machine oo casri oo digital ah, loogu talagalay qofka keliyaha iyo beerka. Markii hore nooma suurtooweynin markaan kaamamka aadi inaan hore u qaadano. Marka maanta waxaan go'aan ku gaarnay inaan xarunta jaamacadda dhexe si temporary aan uga dhigno xarun clinic ah.
Guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Horyaal, Brofesor Cabdulaahi Cali Axmed Koyte, oo isna hadlay ayaa sheegay in jaamacaddu ay diiradda saarayso sidii ay u dabooli lahayd wax badanna ay uga qaban lahayd baahida dadka danyarta ah.
Anugu ka jaamacad ahaan Horyaal University, macnaha waxaan kafaalad qaadnay inaan takhaatiirtaas aan ku caawino wax alla wixii qalab ahaa ee ay bukaanka u baahan yihiin. Nin kastaba xanuunku macnaha maanta hayo ee anugu maanta aan karno, waxaan ka daaweyn karno ama waxaan ka geysan karno inaan ka geysano ayay jaamacadda ugu talagashay. Alxamdulilah, intaasna macnaha sida anagu ugu talagalnay ayay u dhacday.
Jaamacadda Horyaal ayaa ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ay bixisaa kuliyado kala duwan, iyada oo markaasi jaamacadduna ay leedahay qalab loogu talagalay in ardaydu ay ku qaataan baraatikada caafimaadka. Maxamed Cabdi Xasan Iidil, idaacaddii telefishinka Dalsan, Muqdisho.